Kaliya nafarkiini daxiix ahaa maanta waxaa idiin wada taxane cajiiba. Hello There ayaa lagu magacaaba. Hadday jecel noqoto waad ka helisa, hadday qosol noqoto waad ka helisa, hadday dagaal noqoto waad ka helisa, waxba ka waayi maysid. Please like and subscribe. 300 ku waxba inoogama hadhin. Qaado koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka. Sidoo kale filinkaad jeclaan lahayd inaan soo geliyo hoos igula wadaag. Waxa uu ku bilaamaya inantan waxaana lagu magacaabaa Yun, isla markaana aad bay u faraxsantay. Maalinkeedii arooska ayaaba la joogaa. Ka bax mise mar qura dhiig ayaaba kasoo daadanaya, waaba naxaysaaba. Dibna markaa muraayadda iyaba isku eegaysa, mise inantii dhalinyartahayd gebigeedii cajuusadii yar oo soo fadhida ayuunbaabay noqonaysaa islaan, waaba iska naxaysaaba. Kaana tii qayla ahayd waaba dhammaysanaysa, mise mar qura waaba soo boosa. Ila wuxuu riyo ay ahayd, riyo taa ka xun maba aragba. Inantanna marka waxayba kasoo jeedaa qola taang lagu magacaabo. Qoladanna marka iyada ayaaba ugu dambeysayba. Sidoo kale dhibaan inaba caadahayn ayaa haysatay. Dhagax ayayba sidataa, dhagaxana markaa ragga dhiigooda ayayba ku eegaysaa. Kii uu dhagaxaasi aqbalo waa kii loo baahnaa, wayna hore ka guursataa. Haddii kale iyadoo shay laatagaba gaadhinba hore ka jacaysaaba. Marka iyadoo atirisha ayayba magaaladii soo gelaysa, wixii Faarax joogo dhabo xodhaha ayaa war waa gabadhii ragga afduubanaysa, iminka yaa lagu afduuban, ka yaaca. Gebi ahaantood meesha way ka yaacayaan. Kana mid ayayba qabanaysaa, isaguna marka waxa uu ku eega lacag baa idinka dhacay, sida aad u eega waa isbaabiinaya. Anigaba fadhaqa dhiiga nagu wareegaysa, markaasaa la rabaa dhiiggayga in la tijaabsaday kahor, waxaas yeeli maayaba. Ugu dambeyna markaa waaba lasoo qabanaya. Kadibna markaa waxaas la waalwaalas ayaa lagu dhacdhac, dhiig yar ayay ka qaadaysaa, dhagaxii ayayna ku tijaabinaysaa, lama aqbalin. Laba wiiloo shidan ayaaba halka kasoo baxaya, square ka qabtaya, odhanaysa waaba nooci loo baahnaa, kuwaaba tijaabinaya, laakiin maxaa kugu taalaa? Ninka Layaan ayaaba la idhaahdaba ciidanka gebi ahaantoodba bows ayaa uu ku xidhaya, waa la dagaalamayaaba. Marka waa xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysa aniga ayaa ku hadhay, haddaana waxa kuri maabkaba kaalm waba soo xaraysa, dhistaan dhistaan dhistaan, madaxaas odhanaysa lagale naga joog, waa lagu dhaya joog joog. Marka sidii shimbirta ayayba baalasha ka ciyaaraysa. Kadibna marka gebigeedaba waa la tuuraya, geed ayaaba la dul saaraya, waxaana odhanaysa car haddiidaan baqana geedka iga soo dejiya, haddaana waxa kuri laba jeer idin aasin, dadka hal mar baa la aasaya, laba jeer baa idin aasaya idinka. Markaasanka dhiig ayaaba ka imanaya, islamarkaana waaba lasoo qaadaya, gudaha ayaa lasoo gelinaya. Dhakhtarna marka waaba loogu yeeraya, dhiktoorkuna marka waxaaba iska soo jarayaaba inanta xaaladeedu marba markasii dambeysa waaba kasii daraysaaba. Haddaan markaa dawo degdega loo helina waxa kuri horeyna ka dhimata ayaaba macquulaba. Kadibna markaa waaba ka tegayaaba. Markaa waaba soo baraarugaysaa, islamarkaana madaxa ilaaladu waxay ku noqonaysaa hadda inaad hogaamiye noqoto ayaaba loo baahaya oo ah sawirta intay sidaa u eegtay korsiimka mayna qosoqoso ku dhintay ayay rabtaaba. Anigu dawadeyda ayaa raadsanaya, dibadda ayaaba u baxaya, adiga ayaa markaa noqonayaba hogaamiyaha meeshaba. Iyaduna marka waxay iska soo jaraysaa may ma bixisid, laakiin habeenkiiba markiiba dhar kale ayaba xidhanaysaa. Kadibna waxoogaa afar nafarna waaba sii kaxaysanaysaa, meeshana waaba ka baxaysaaba. Dhanka iyo qalcadda ayaba u kacaysa, laakiin sidoo kalena meesha Layaan ayaa isaguna joogay oo baaritaan ku wada, mise waaba isjiidhayaanba. Iyaduna markaa waaba xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysaa dhakuukayo kaalay, miyaanan ku odhan marka farta kuu taagoon iska soo dhaqaaq, ma iska soo dhaqaaqaysa? Markaa inuu tiimkeeda ka mid yahay ayaba moodaysaaba. Wayna markaa haweero qadhaadh ayaaba dhammaantood soo gelaya, wayna ka yaabayaan. Labadii ka dambeynay waxaa idhaa haa yaa kaasi muxuu ahaa, ma digaagadii kalluun waxay iska dhaleen buu cunay. Marka only me ayaabuu ka dhigtay inantiina inankii ayay koonsayaatay, laakiin markaba waa uu ka cararaya. Kadib markaa ilaaladii ayaaba meesha soo gaadhsay, iyadiina waaba la qabanayaa. Waxayba iska soo jarasaan oo leer qaadanaya ayaaba tuug arkay. Markaa Superman baan iska dhigay, waxoogaa soo qaba ayaaba isla jinayo. Madaxa ilaalada ayaaba kaxaynaysa, waxayna ka odhanaysa qoyskiinu marnaba sidaa may ahayna, degdega badan jooji. Kadibna markaa waa ay ka baxaysaa, mise markaa qolka ayaaba hawo loogu sii deynayaa, waana isu waxayse, mise markaa mid ayaaba usoo geliyay, wejigiisa arki mayna. Ugu dambeyna marka waaba ka baxaya. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, markaana Liyaan walaalkii ayuba la fadhiya. Isaguna markaa qorshe ayaabuu ka leeyahay qoladan taa. Kadibna markaa buga hayeen ayaa u baahayayba inuu gacanta ku dhigo awoodo badan markaa ay ku qoran yihiinba. Waxaabuu rabaaba awoodiisa inuu horumariyo, mise mar qura inantiibaaba usoo gelaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa anaad geedi dul saarteen, markaasaa rabtana weliba iisii noolaataana ka warama. Kadibna markaa ciidankeeda ayayba u adeegsanaysaa. Sidoo kalena markaa buskud halkan yaalla ayaba arkaysa, obaa anu buskudkiinaad jecelahay idiin sheegay bay odhanaysaaba. Buskudkii intay soo qabatay waajibkiisii maranaysa, mise intii ay buskudka midhinaysay ayaaba Layaan walaalkiin oo ciidankeedii sii baabiiyeyba. Aragtay ciidankeedii dhulka yaalla weba u qaadan waayeysay. Isagiina marka warka buskudkiisii la cuno ceel iyo cadha ayaa qabanaysa, waxaan odhanaya buskudkaasoo keliya waa kii harsanaa, waa jecelaha, feer dhug kaga siinayaaba. Annaga buskudka ayaga iska cunaysa kor inantiisankii ayaaba garoorayaba. Kadibna markaa waba naxaysa, isla markaana waba calaacalaysa, waxayna ku odhanaysa anigu keliya awoodiina ayuunbaa tijaabinaya, ciidankayga inaa saa soo dhan u gasha ma ahayn. Iminkana waxaaba rabaaba inaadad kusoo biirtaanba xisbiga, islamarkaana aad qayb ka noqotaanba. Horta waxaynu arkaynaa Balayaan walaalkiisiguna markuu dhiiggeeda arkay gebigiisuba noocnooc kale ayaaba noqonaya, gebigiisuba waa isbedelaya, indhihiina markaa waba casanayaan. Mise marka Layaan ayaaba qabanaya, islamarkaana aad ayaaba ugu farxaya in lagu yidhi nagu soo biiraba weeye ayuuba odhanaya. Kadibna markaa dhankii qolada ayaaba u kacaya, islamarkaana qolkiisa ayaa uu gelaya, waanu iska xamaamaysanaya, laakiin markuu inantii hawe ayayba ku daaraysaaba. Waxoogaana marka waabu sooxaya, iyadiina marka waa soo gelaysa, waxay odhanaysaa haddaanan ku daayin gebigaagu hataa laba ku kala dhigi waaye, laakiin waaba dhacaysaaba, isagiina wuu soo baraarugayaa.
Marka weyba naxaysa, weyna garinaysa, waxayna odhanaysaa wax kale uma socona, warqadda heshiiska ayaabaan ku wadayba. Kadibna markaa warqadii ayaabuu ka qaadaya, islamarkaana albaabkii waa uu ka xidhanayaaba. Markaa casha ayaaba lagu casuumayay. Kadibna markaa waxayba go'aansanaysaa inayba sun ugu darto, mise markaa wayba yara suxsuuxayaan. Iyaduna markaa biyihii ayayba eegaysaa, mise waxaaba loogu darayba sharaabkii cuslaa. Kadibna marka maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxayba xasuusanaysaa walaalkeedii dhintay iyo sidii uu yaraanteedii uga warhayay waqtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Sababta u dhintayna waxay badda wala'aan. Kadibna markaa waxayba odhanaysaaba xanuunka qabiiladeena laayay gebi ahaantiiba aniga ayaa dawadiisa raadinaya, marnaba ma fadhiisanayo ilaan hela mooyaane. Maalinkii xigtayna markaa arrin naxdin la ayaaba dhacay, midad badan ayaaba lasoo helayay. Kadibna markaa waxaaba ilaaladii toos ugu imanayaanba inantii Yuun ahayd. Kadibna markaa waxaa la odhanaya adiga ayaaba waxaa ka dambeeyay. Iyaduna markaa waba xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa dhagukayo shaarubaha diig gaala, ma aniga ayaad leedahay waxaasaad ka dambaysa? Bal wuxuu ninka weyn ku hadlaya eega. Haba yaraatay waxaa laga yeeli maayo waxoogaa inta arrinka laga xaqiijinayo iyada marka waaba lasii xidhaya. Kadibna Jiina ayaa loo imanaya, waxaana lagu odhanaya Layaan walaalkii waaba halisba, waa shaydaan caadiyaba. Ugu dambeyna markaa Layaan iyo walaalkiiba waabay soo raacayaan, islamarkaana inantii ayayba u imanaya. Sii daaya ayaa ay ku odhanaysaa. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya anagu meeshan ujeedkanu nimi waa buugga, buuggana Dayax baa lagu magacaabaa. Marka buuggaa Dayax laydhahaa ayaan u baahannahay, adiguna marka waanu kusii daynaynaaba. Iyadiina marka waxay ku odhanaysaa sheeko yaroo gaaban baad haystaana, ilaa laga ogaado cidda kiiska geysay raggaana laysay mooye, haba yaraatee idinsiin maarto, ogaada cidda waxaan ka dambaysa. Ugu dambeynna markaa sidii ayaa la sameynaya. Markaana meeshii waabay kasoo daynayaan, laakiin ilaaladii markay ogaadaan koona walba waa ay kaga soo dareerayeen. Kadibna markaa Layaan waa uu la dagaalamaya dhammaantoodna, markaa waaba iska celinaya. Waxaana odhanaya anagu meel fogaanu ka nimaadna, laakiin marnaba waxaan dhaqan xumadaa kuma naakaxin. Markaa dee geedada yaryaroo dhacay umaanan eekeysin, mise mid baa ku cararaya, awoodiisa ayaguu isticmaalaya dhun anoo arkayo geed yaro akhtara u ekaaday, dhammaantood wayba naxayaanba. Ilaan kuwa kalena markaa sidan oo kale ayayba noqdeenba. Marka wayba ku cadaatay bay odhanayaan, islamarkaana waaba la eryanaya. Isagana markaa meeshii Yuun ayaa uu kala baxsanaya, waanu ka tegaya. Iyaduna way ka xabsanaysa, waxaana odhanaysa inaan ana geed yaroo fadhiya ha iga dhigin imakaba. Markaa sidaa ayaa u eegaya. Kadibna awooddiisa ayaa buu geedka ku tijaabinaya, islamarkaana waxuu arkaya markuu gacanteeda qabtaba inay awooddiisu siyaadaysaba. Kadibna markaa iyadii ayaa uu ku odhanaya tijaabi, hawe yar ayayba sii daynaysa, mise markaa gacanta ayaaba qabanaya. Haddana iyada awooddeedu waaba xoogeysanaysa. Waxaanu odhanaya ha ayaa kaale markaas isku soo dhawaana awoodda ayd cirka gelaysaaba. Markaa buuggii uu raadinaya ayaabuu weydiinaya, iyadiina markaa waxoogaa waa ay ka meermeeraysa. Waxaana ogaanaya haba yaraatay inaan buugga waxba ka garanin. Kadibna markaa waxaa odhanaya meydkan baadh, kiiskan ha iska xidhne. Marka waxay odhanaysaa ma waxaan qolofta u eegayaa waan badha haya baadho si fiican weliba u baadh. Walaalkay bakaylihi waynoo haysaa, ha inaguna inamar bakaylahana soo cunaynaa oo anigu miyaana walaal bilaadan hayn, aniguba laftarkaygu bakaylaha ayay iga haysaa, kan hadhow ayaa usoo laabana may habu shaqadaada qabso. Markaa bakaylihii ayaaba iska cunayeen. Markaana ciidankii inantii ayayba soo raadinayeen, ilaa hogaamiyahoodii dhammaaba laska afduubtaybe. Dambeyna markaa keynta meel walba waa ay ka raadinayeen. Kadibna markaa waxay ku guuleysanayeen inay helaan meeshana, marka waba kasoo kaxaynayeen. Iyadiina markaa maalinkii xigtay waaba ku xanaaqaysaa ciidankeedii oo dhan, waxayna odhanaysaa idinku sidaa u fedho weyn oo maalin walba wax laydinku guriyey oo dibi noqday ayaa aayaro dhalatay, hogaamiyadiina la iska afduubtay oo siday ku dhacdayba. Haba yaraatay wax murqaya kuma haysaanba, beritoola halkaa hortayda ayaabad ku tababaranaysaan, Bashaar wada gacmo gaaba soo xidha wada shimbiraatina. Kadibna markaas sidii ayaaba sameynayeen, islamarkaana mid ayayba ku arkaysaaba dhaawac yar inuu gacanta kasoo gaadhay. Markaa dib ayaynu noqonalaya, waxaabuu ku yidhi anigaa mid arkay, islamarkaana dhaawac yar ayaaban gacantiisa u geystayba. Kadibna sidaa darteed bay u eegayeen. Markaana Layan ayayba la kulmaysaa, arrinkii ayayna markaa u sheegaysa. Isaguna wuxuu odhanaya aa marnaba leen dheer dhaawacaas muu haynba, kaaliska arag ayaabuun isticmaalay, sidaa darteed layman badan waa inaad ka heshaa ayaaba ku odhanaya. Qorshe ayayba dejinayeen, waxaana ku odhanaya waa inaan waxoogaa dabin u dhignaa si uu markaa inoo soo raadsado. Markaa qorshe waaliya ayayba dejinayeen, Layaan walaalkii ayayba xalimayra ka dhigayeen. Kadibna markaa laba nafar ayaaba soo dabageliyay, say soo daba socdeen qol ayayba soo gelaysaa. Sidoo kalena markaa dilaagii waaba soo geliyay, isla markaana waxuu raba gebi ahaantoodba inuu dilo, laakiin waa la dagaalamayeen. Kadibna markaa waaba qabanayaan, mise waaba jino waaba u qaadan waayaan dhaawaciina, markaa waaba eegayaa, markaana wayba u qaadan waaysaaba Yuunjiina. Markaa waxay odhanaysaa aniga weeyaba dilaagu. Kadibna markaa Loteyr ayaa uu ku dhufanaya, mise waxa uu arkaya inay daciiftay. Waxaanu odhanaya aa marnaba iyada maaha, noolahaas awood fiican buu lahaa kaaliska araga. Markaa waxay ku odhanaysaa ii sheeg Jiina, maxaa saanoo dhan samaysay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa hadda anigu waxba kuma sheegi karayo, weli waad yar tahay. Iyaduna markaa waa murugoonaysa, markaana wayba isaga tegaysaa. Kadibna markaa sharaabka cuslaa ayayba ka dhargaysaa, iyadoo markaa iska fikiraysa ayuuba u imanayaaba Layaan. Markay sidaa u aragtaba walaalkeed ayayba sawiranaysaa, isagii ayayna markaa u waalaynaysaa, waxayna odhanaysaa walaal caawitaankaaga ayaan u baahan inaad caawiso ayaaba rabaa. Mise mar qura ayayba baraarugaysa, waaba kiilayaan waaba naxaysa, waxayna odhanaysaa iga raalo. Isaguna wuxuu odhanaya ka waruuran, aniga ayaaba ku caawina. Qorshe kaale iska aragna marka waaba inoo hayaaba. Kadibna markaa Jiina mid ayaaba u imanaya ciidankeeda kamid, kadibna waa uu caawinaya, meeshana waa uu ka furaya, iyagiina dusha ayayba kala socdaan, islamarkaana waabay soo dabagelayeen. Mise markaa hogyar ayayba gelaysaaba. Sidaaday uga soo dabagalaanba noola tima dhaadheer ayaaba fadhiya. Inantii markay Noolahan si fiican ugu fiirsatay, waa odaye, laakiin waa walaalkeedba, oo walaalkeed haba yaraatee maba uu dhiman, islamarkaana halkan hoose ayaaba ku jirayba. Sidoo kalena markaa in badan ayaa is ilaali dadkana markaa awoodooda ayaaba ka nuugayay, isaga ayaana dadka wixii ku dhacayay ka dambeeyey. Walaashiina markaa dusha ayaa uu kala socday oo dusha ayaaba ka ilaashanayayba. Layaana markaa waxaabuu helayaaba buugga dayaxa uu raadinaya, waayo waa ay ku tababaran jireen, awooddana markaa inay isticmaalaan ayayba rabeen. Kadibna markaa Layaan waxa uu xasuusanaya isagiiyo markaa Yuun waxay wada sameeyeen, markaana labadoodii awoodood ayay isku darayaan. Kadibna markaa odayga ayayba ku tijaabinayaan, odaygina markaa inan yaroo dhalinyara ayaa noqonaya, laakiin haba yaraatay jirkiisu waxaasoo dhan xamid maaya. Kadibna markaa dhiig ayaabaa ka imanaya xoogaana, markaa aad ayaabuu xanuunsanaya. Ugu dambeyna markaa waabuu dhimanaya. Jiinana markaa waxay odhanaysaa: "Dhibaatadan oo dhan aniga ayaaba ka dambeeyey, aniguna sidoo kale inaan marnaba sii noolaado maahaba." Kadibna markaa iyaduna markaasun ayayba cabaysa, aad ayayna markaa u naxaysaaba inantii, waayo labadii ugu qaalisanaa ay haysatayba waa ay ka dhinteen. Waxay samaysana markaa wayba garan waayeysaaba. Markaa waa uu ka naxaya, niyaddana markaa waa u dhisaya. Dhanka kale markaa Kaanga u shaqayn jiray Jiina ayuuna arkaynaa. Kadibna arrinkii ayaaba loo sheegaya, waxaana u malaynayaaba dilka inay kaba dambeeyaan Liiya walaalkii. Markaa aad ayaaba u xanaaqaya, mise markaa mid maaska xidhan ayaa ku odhanaya: "Xaaladaada waa dareemi karaya, kowdhi aargoosiga aniga ayaa kaala qayb qaadanaya, sidoo kalena markaa waxaad u baahantay waa kaa caawinayaaba." Ugu dambeyna maalinkii xigtay tacsida la dhigayay ayaaba la gaadhay. Kadibna markaa meesha ayayba imanayaan, isagiina markaa waxbaaba ku buufinaya. Liyaanna markaa awoodiisa waaba daciifaysaaba. Waxaanu rabayba markaa inuu meesha ku dilo, laakiin markuu arka Layaan inuu inanta usoo socdo waa uu ka badbaadinaya. Kadibna dhulka ayuuba ku tuuraya. Inantiina waxay ku odhanaysaa: "Si fiican ii dhegeyso, iyada ayaaba jinis dishay, haba yaraatee cid dishay ma jirto." Xaqiiqada ayay markaa u sheegaysaa. Isaguna markaa wuxuu odhanaya: "Aniga laftarkayga qaldan ayaaba laysoo siiyey." Sidaana markaa meesha waa ku yimi, isagoon haba yaraatee warkaba dhammaystirin ayaa uu kii maaska xidhnaa dilayaaba. Kadibna marka Layaan waa u arkaya meeshana markaa waaba ka baxsanaya. Ugu dambeyna markaa Layaan inantii ayaaba la fadhiisanaya, waxaanu ku odhanaya: "Noolaha maaska xidhan waa halis waana xariif, waxaana loo baahanya inaynu iska ilaalino." Kadibna markaa waxuu odhanaya: "Labadaydaba dhiigga ayaga waana tijaabisa, way niyadda iyaad ku haysa og dareemaya." Bayna marka waxoogaa walaalkii waaba isadkeynaya. Kadibna wuxuu odhanaya: "Anaa kan yaqaan." Juq ayaaba laga siinaya, dhiiggiina dhagaxa ayuu ku daadanaya. Waxay noqonayaaba labadooda ma gudbayaan, ma gudbayaanba. Iyaduna markaa waxoogaa wiilkan ay niyadda ku haysa, laakiin markaa sidii ay rabtay haba yaraatee maba uu noqonba. Bayna marka wax walba u qabteenba way uga mahad celinaysaa. Subaxii xigtay ayaaba markaa la gaaraya, islamarkaana waxoogaa ciidankii ayaa uu tababaraya laya. Markaa inantii ayaaba u imanaysa, "Hadiyad ayaan ku sidaayay," ku odhanaysaa. Kadibna markaa buuggii uu muddada badan raadinayay ayayba hadiyad ahaan ku siinaysaaba. Waxaana ku odhanaysaa: "Nin, buuggan sababtaad ugu khafiiftay maxay tahay? Muxuu tarayaa buuggan?" Islamarkaana waxuu ku odhanaya: "Walaalka shaydaanka ku jira ku dhex xakameynaynaaba. Miyaad arkeen walaalkay any time dhig yar arkay indhahaba iska xasaanaya, dadkuu nagu dili karayaa, marka wayna xakameynaa." Kadibna markaa wayba isaga imanaysa, mise iyadoo iska fadhiya ayaaba qaar halkaa fadhiya waxayba odhanayaanba: "Inantan xanuunkay ka cabanaysa dawadeeduba waxa yaalaba buuraha." Buuruhuna marka waaba halka Layaan iyayba ku nool yihiinba. Iyaduna waxay odhanaysa: "Obaa, waaba sidaa rabay." Kadibna markaa faraskeedii ayay kaxaysanaysaaba. Intana markaa waabay sii dhex maraysa, mise mar qura waabay turunturoonaysaa. Kadibna jar dhan ayaabay kasoo dhacaysa, geedba diriga ku qaabsanaysaaba. Mise markaa geedka dhankiisa kale shinni ayaaba deganba. Iyadiina marka aragta aad ayaba u naxaysa, waxaana odhanaysa: "Walaalay shinniye, inaad iga xidh maantun iska kiitaa, waa kaa tegayaaye." Marka waxayba arkaysaaba Layaanoo meesha hoos fadhiya, waxaana odhanaysa: "Bal muu marun xagga sare soo eego." Mise waabu soo eegaya inanta ayuu arkay, waxaa odhan: "Ha ayaa inanta meesha maxaa saaray?" Ugu dambeyna marka waabu kasoo dejinaya, laakiin shinnidii ayaaba dhulka kusoo dhacaysa, waaba xanaaqaysa. Sidaas ayay dhammaantood usoo eryanaysa, iyaguna marka waaba ka yaacayaanba. Kadibna markaa aad ayay uga mahad celinaysaa Balayaan inuu badbaadiyo, mise mid ayaaba qorta dhig kaga siinaysa, mise markaa waxay odhanaysaa: "Afka kaga soo saar cidii." Isaguna markaa waxa odhanaysa: "Adigu igu badbaadin maysid, sunta ayaaba igu sii fudaysa." May, haba yaraatee waxaa ku yeeli maysa. Inantii waxoogaa waa ay dawaqaysa, waana dhacaysa. Isaga ayaa qabanaya, aqalkii ayuuna markaa geenaya. Ugu dambeyna waabay soo baraarugaysaaba. Mise waxay soo odhanaysaa hadal, waxay odhanaysaa: "Waxay dibnaaga culayskaa ka dareemaya." Ilaa inantiiba show suntiiba iyadana afka kasoo gaadho, afkiiba uu bararayba. Marka waxayba usoo sheegaysaa warkii loo soo sheegay dartiina meeshan u timid, dawadana layidhi halkan ayaa tahay. Marka waxa odhanaya: "Cidda beentaa faafinaysa aniga ayaaba ka daba tegiyo, waanan ogaanayaaba. Haddii ay dawadu taallo sida la sheegayna waaba soo saaraynaaba." Marka walaalkii ayaaba soo geliyay, si hadweyntu arka waaba naxayaaba. Waxaan odhanaya: "Ha ayaa layaankan waaba camalkaagiiba. Inantu daanyeer yarba u ekaatayba, maxaa saan u galay waxa afka intaa leegay?" Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, mise mar qura waxaaba loo soo sheegayaaba inayba ilaaladii halkan joogaan, sidoo kalena marka ay rabaanba. Waxaana odhanaya: "Sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo daadejiyay, dikal gebi ahaanba meesha waanba baabiinaynaaba." Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeena koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.
Waxuu ku odhanaya, ciqaabtaada waa inaad dhabarka ii masaajayso, mise markaa anaa ku aqaanay xubnaha qaar buu kig kaga siinayaaba. Marka taliyihii waa uu kacaya, mise marka waabuu kala soconaya. Ugu dambeyn Dooga waa uu soo diyaargaroobaya, mise markaa kuwii garoonka jooga ayuu u imanayo. Marka arkaa wayba ku farxayaan, waxoogaana marka way yara higaadinayaanba. Waxaana la odhanaya, kale baato dhan halka ayaabaad ku maqnayd? Isaguna markaa inantii ayuuba ku dawaqsayay, inantoo keliya ayuuba ku mashquulsayay, kun haba yaraatay uga jeedaba.